Yuhuuddu waxay sheegtaan inay ku leeyihiin Qudus gudaheeda, waxay ku magacaabaan haykalkii Suleymaan. Bal sheekhana, annagii daawadayaashaba waxaad noo iftiimsaa haykalkan ay sheegtaan inay Yuhuuddu Qudus iyo Baytul iyo Masjid Al Aqsa ay ku leeyihiin muxuu yahay?
Annaga laftayada ayaa jeclaan lahayn in maanta Gaza nalagu dilo, ku shahiidno. Yaclam Allah dalik. Saqadat haybat dowlat alyahuud.
Allahu akbar.
Dowladda Yuhuudda heebadeedii Way u dhammaatay.
Oo dhamaatay.
Wadaliilu calaa dalika, maxaa taa in xujiyo burhaan u ah, akhi? Waxa u ah waxa uu kalifay 170 milyan baad ayaa taankiga keliya lagu sameeya dabaabadda.
107, boqol iyo
170 milyan oo Dollar, $170 million.
dollar.
Soo garmaysin?
Waan gartay.
Maxaa lagu burburiyey? Saaruukh RPG oo malaha dhowr boqol oo dollar, $300 wixii garan maayo. Ciidamadooda marka waxay weyseen inay dabaabadan ku dhex dhuuban karaan. Iminka xitaa inay dabaabadii dhex galaan bay ka baqanayaan, oo sawirada ba arkin, fiidiyaasha ba arkin. Wuxuu sheekhu culimmada qaar baa qabaa in Nebigu sala Allah alay salam uu ku dhintayba inuu shahiidnimo suntii islaantii iyo Islaantii Yahuudiddii ay neefka ariga ay u dartay inuu ku dhintay.
Suntii Yuhuudiyadda. Aad iyo Inuu ku soo kocday.
Inuu ku soo kocday.
Waa run.
Biden waa ninkii yidhi maalmahan haddiina dowladda sahayanadii aanay jiri lahayn, waxaa waajib nagu ogaan lahaa inaanu jirsiino.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج gaara oon ku eegi doono duufaan Al Aqsa la magabaxay dhacdadii dhacday 7dii Oktoobar 2023, taasoo dhex maraysay mujaahidiinta Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Falastiin iyo Yuhuudda ay la dagaalamayaan. Waxaa marti inoogu ah fadiilatu Sheekh Adictor Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Sheekhana, soo dhowow marka hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أستاذ جمعاني واندوي، بارك الله فيك.
جزاك الله خير. Sheekhana, su-aasha koowaad, waxaad indhaha ku haynay dhacdada aadka u ka dhacaysay Yuhuudda iyo Muslimiinta iyo mujaahidiinta ka dagaalamaysa Falastiin iyo ururkaas Xamaas. Bal sheekhana, bal waxa marka hore su-aasha koowaad ku leedahay, bal noo dulmar annaga iyo daawadayaashaba ahmiyadda Masjid Al Aqsa iyo weliba Islaamku sidoo u arko.
Masjid Al-Aqsa marka dhinaca muslimiinta laga eego waa caqiido, waa diin, waa Islaam. Masjid Al-Aqsa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa Qur-aanka ku sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Maadaama Ilaahay jala wacala uu ku sheegay Qur'aanka, dee wuxuu soo gelayaa markaa cilmi tafsiirkiibuu soo gelayaa, oo mufasirka kitaabka Ilaahay fasiraya waa inuu fasiro Masjid Al-Aqsa. Wuxuu soo gelayaa axaadiis badan oo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka sugan oo dawaawiinta sunnada ku dawinan. Wuxuu soo gelayaa fiqigii buu soo gelayaa, oo axkaam buu leeyahay. Axkaamta waxaa ka mid ah Masjid Al-Aqsa haddii ay gaala qabsato sida maanta jirta, waajibka muslimiinta ka saaran muxuu yahay? Waa su-aal meesha weyne ku jirta. Marka cilmigii fiqiga ayuu soo geliyaa. Wuxuu soo gelayaa siiradii, taariikhdii buu soo gelayaa, oo taariikhda Masjid Al-Aqsa muslimiintu maxay ka qabaan, halkay isla soo mareen. Wuxuu soo gelayaa cilmiga juqraafigii soo gelaya, oo weliba xitaa culimada Islaamku tafaasiirta markaynu akhrino waxaynu arkaynaa inay xadideen oy ka hadleen masaaxada Masjid Al-Aqsa, masaaxada alard almubaaraka oo la xadiday. Marka intaasoo cilmi oo kala duwan ayuu Masjid Al-Aqsa ula xidhiidhaa. Sida aawadeed waxaan leenahay Masjid Al-Aqsa waa ammaano Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ummaddiisa Islaamka uga tegey, waa ammaano uu Nebigu sal slam ummaddiisa uga tegey. Waa Cumar radia Allahu tacaala canhu, amiir almu'miniin, waa kii isagu furtay. Furashadii saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim Waa iyana ammaano ay jiilalkii iyo facyaalkii ka dambeeyey muslimiintaha ay u dhiibeen, waa ammaano ayna saareen. Salaxudiin Ayuub raxmatullaahi calayhi iyo mujaahidiintii iyaguna la furatay, iyana waa ammaano ay noo dhiibeen. Suldaan Cabdilxamiid, suldaankii Cuthmaaniyiinta, isaguna waa ammaano inooga tegey. Waayo waxa weeyaan Yuhuuddu markay u ololeynayeen in ardu Falastiin la siiyo, waxaa loo soo bandhigay qoladii ay wada socdeen ee gaalada reer galbeedkii in dhul laga siiyo Afrika. Ilan bilaa dowlad bay ahaayeen, musharadiin bay ahaayeen,
Dunida kale meel hadday iska daadsanay.
Way kala tegeen oo qaxaa ku dhacay Yuhuudda, cadhada Ilaahay ee ku dhacday aad bay u horreyso. Waqtiyo hore ayay ahayd. Qaar baa Masar tegey, qaar baa Ciraaq tegey, qaar baa Aljaziira Alcarabiya yimid iyo Khaliijka guud ahaan, qaar baa Yurub tegey. Marka markay doonayeen inay ku soo noqdaan Falastiin oo ay u qeexdeen inuu yahay dhul qowmiyeedka iyo dhul diimeedkooga uu yahay Falastiin ay tahay, ayaa Sultaan Cabdilxamiid bay u tegeen, sultaankii Cusmaaniyiinta.
Falastiin.
Inkastoo waqtigaasi haddii khilaafadii Cusmaaniyiintu ay iskaba daciif ahayd oo waxay maraysay waqtigii reer Yurub ay ku magacaabeen the sick man of Europe, ninkii buke ee reer Yurub. Sultaanku nin adag buu ahaa raxmatullaahi calayh. Waxay u soo bandhigeen oy ku yidhaahdeen, waxa aadna siisaa dhulka Falastiin na sii haddaanu Yuhuud nahay, annaguna fii muqaabili dalik waxaanu kuu qabanaynaa lacag ay Yurub sheeganaysay inay khilaafada ay ku lahaayeen, lacagtii annagaa bixinna. Aduu ballamo badan bay u qaadeen. Sultaan Cabdixamiid ku diiday.
Aragtida sheekh sheegaysa su-aashaas in Ingiriiska iyo Maraykan Yuhuudda ku beeray Falastiin.
Taasi waa qiso jirto oo aan waxa weeyaan wacd Balfour haddaad dib u noqotid iyo ictiraafkii in markiiba uu Maraykanku ictiraafay dowladda in
Yuhuudda.
Sahyuuniga Yahuudiga, in de waxa weeyaan waa arrin taariikhi oo la hubo weeyaan.
Laakiin Arrintaasna waa jirtaa.
Waa jirtaa, waa dhow weeyaan. Marka xagga waxaan ula jeeday dhinaca ammaanada, xitaa in khilaafadda Cuthmaaniyiinta ay maanta muslimiinta dusha ay ka saartay. Cabdixamiid wuxuu ku yidhi, Falastiin Cabdixamiid ma laha,
Muslimiin baa leh.
Waa ard alislaam walmuslimiin weeyaan.
Allahu akbar.
Garmaysin.
Cajiib.
Taariikhda Falastiinna waa taariikh ka fac weyn
in dad gaar yeesho.
Dadkeeda yeeshaan. Carabi ma laha, Falastiini ma laha, waa Waqfi islaamiya weeyaan.
muslimiin baa leh. Aad iyo aad.
Waqfi islaamiya weeyaan. Sidaa aawadeed anuu idin siin maayo arlada Falastiin, laakiin hadduu Cabdixamiid dhinto bilaash baad ku qaan doontaan buu yidhi.
Cajiib.
Ya wayna Wayna dhacday xaqiiqatan.
Wayna dhacday.
Marka waxa weyn waa ammaanadaasi ay dee laynooga tegey ee maantana ina saaran. Waxaan u arkaa mujaahidiinta maanta Gaza iyo Falastiin ka dagaalamaysaa waajib muslimiinta oo dhan wada saaran ayay ka qaadeen oo iyagu maanta ay gudanayaan. Ustaad Jimcaale, dhinaca haddaynu usoo noqonno in dhinaca diinteenna iyo islaamnimada iyo aragtida islaamka ka qabo, awalan aynu ogaano inuu Masjid al-Aqsa uu yahay masaajidkii labaad ee dhulka laga dul dhiso.
iyo aragtida islaamka
Masjid Xaraamka waa ka horreeyey.
Kii labaad ba.
Bukhaari iyo Muslim baa waxay ka soo warinayaan Abi Dhar radia Allahu tacala canhu, Abi Dhar Alghifaari ayaa wuxuu yidhi, nebiga ayaan ku yidhi, yaa Rasuul Allah, muxuu ahaa masaajidkii ugu horreeyey ee dhulka la dhigay ee salaad iyo tukasho loo dhigay? Nebigu sala Allah alay slam wuxuu yidhi, qaala almasjid alxaraam, waa Kacbada, beytka Ilaahay weeyaan. Saan ku yidhi buu yidhi, haddana masaajidkii labaad ee ku xigay ku ahaa? Wuxuu nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi, almasjid alaqsa.
Halkii nebiga laga dheelimina.
Ha, Abidar su-aashii kamuu hadhay. Nebiga sala Allah alay slam wuxuu ku yidhi oo sii weydiiyey, kam kaana baynahumaa, waqtigii masjid xaraamka dhulkan laga dhisay ku yaalla maanta iyo masjid aqsaha markii la dhisay Muddadii u dambeysay, muddadii u dhexaysay maxayd buu yidhi.
iyo intee u dhexaysay?
Wuxuu nebigu sala Allahu calayh wasalam ugu jawaabay oo ku yidhi, waxay ahayd 40 sano ay ahayd.
40 sana.
40 sano ayaa u dhexeeyey. Garmaysid? Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi ayaa wuxuu tacliiqinayaa fatxiga ayaa ay ku qorantay Fatxulbaariga sababta loogu magacaabay Masjid al-Aqsa ila wuu fogye. Wuxuu yidhi sababtu waxa weeyaan waa.
Fogaanta uu ka fog yahay Masjid Xaramka ka fog ayaa Aqsa lagu marka waa fogaanta weeyaan.
Masjid Xaraam ayaa Aqsa lagu magacaabay. Cajiib. Cajiib.
Waay, baarak Allah fiik.
Maasha Allah.
Taasi waa mid weeyaan. Ta labaadna waxaa ahamiyaddu ay ka imanaysaa Nebiga sal alay slam waa tii laga dheeliyey Maka ee la geeyey Masjid Aqsa la geeyey.
Masjid Al-Aqsa.
Masjid Aqsa markii uu tegeyna waa tii samaawaadka Alisra walmicraajkii la geeyey.
Laga sii Aad iyo
Waxa su'aal dee qof kastaaba ustaad isweydiinaya waxay tahay,
aad iyo
Ilaahay subxana watacaala wuu karayay inuu nebiga ka dheeliyo, inuu samaawaadka u qaado isagoo aan sii marinoo Kacbada kor looga qaado, laakiin Ilaahay subxana watacaala xikmad iyo ujeeddo ayaa meesha ku jirtay ilaahaya.
isagoon Aqsa sii marin. Aad iyo aad iyo xikmad baa. Allah.
Maka ayaa laga kaxeeyey, waxa la geeyey Masjid Aqsa baa la geeyey, haddana waa kii samaawaadka la geeyey.
Aad
Nebigu sala Allahu alay salam markii uu sida raajixa ay culimmadu ay sheegayaan, nebigu sala Allahu alay salam markuu samaawaadka uu ka soo noqday, wuxuu Masjid Aqsa loogu soo ururiyey ambiyadii rususha baa loogu soo ururiyey. Salaad subax halkaasi ku tukay. Culimadu waxay isku khilaafeen, ma ambiyadii oo dhan baa loo soo ururiyey mise bar baa loo soo ururiyey? Riwaayada saxiixeynka ku sugan min xadiis Abi Hureyra radi Allahu tacaala canhu waxay tilmaamaysaa in qeyb ambiyada ka mid ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebigii u soo ururiyey oo halkaa uu ku tukiyey. Xadiiska Abu Hureyre Bukhaari Muslim ku yaal, Nebigu sal slam wuxuu inoo magacaabay ambiyada, wuxuu ka magacaabay Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim buu ka magacaabay. Marka culimada qaar baa ra'yigaa qabo ah ambiyadu dhan may aheene, waxay ahaayeen ambiyada qaarkood bay ahayd. Xadiiska Abu Hureyre wuxuu odhanaya: waqad ra'aytunii fi jamaacatin min alambiyaa. Marka jamaaca min alambiyaa wadakara minhum Ciisa wa Muusa wa Ibraahim calayhim asalaam ajmaciin.
Waan gartay.
Markii aan salaada ka baxay buu nebigu yidhi, falama faraqtu min asalaati qaala qaa'ilun ya Muxamed hada Malik saaxibu annaar fasallim calayhi, faltafattu ilayhi fabada'anii bisalaam. Buu markaan ambiyadii aan wada tukiyey, kooxda ambiyada ka mida markaan tukiyey, ayaa waxa laygu yidhi kani waa Maalik malagii naarta ee salaan.
Salaam.
Markaan eegay ayuu isagu salaantii ku bilaabay. Ra'yigaas waa ra'yi weeyaan. Ra'yiga kalena waxa weeyaan waa inuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu tukiyey ambiyadii oo dhan.
Aad iyo ambiyadoo dhan.
Maaha qaybun maaha, Ambiyadii o dhan buu tukiyey. Ra'yigaana waxaa dacminayo taageeraya xadiis Imaam Axmed ku soo wariyey raxmatullahi caleyh, Cabdillahi bnu Cabaas uu ka soo wariyey. Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu leeyahy: falama dakhala nabiyu sala Allahu caleyh wasalam almasjid alaqsaa qaama yusallii ثuma iltafata faida annabiyuuna ajmacuuna yusalluuna macahu. Markuu nebigu sala Allahu alay slam Masjid Aqsihii uu galay ayaa wuxuu uu tukaday, qaama yusalli uma iltafata, muxuu markaa arkay? Wuxuu arkay faida annabiyuuna ajmacuun, maca koox ambiyadii ka mid ah, nebiyadii oo dhan oo yusalluuna macahu.
Aad iyo
Walidaalika Alxaafid Ibnu Kathiir raxmatullahi calayhi markuu tacliiqinaya muxuu ku leeyahy waxay tusaysaa taasi fadalla calaa annahu alimaam alacdam, maadaama uu ambiyadii dhan wada tukiyey.
Inuu ahaa Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam sala Allah
Alimaam alacdam, a'immada iyo rususha kii ugu weynaa. Waxaan leenahay markaa ustaad, kulan bini'aadmi oo dhacay
ka qiimo
oo ka qiimo badan, ka sharaf badnaa, ka maamuus badnaa, ka karaamo badnaa ma jiro. Waayo waxa weeyaan Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa ambiyadii oo dhan halkaa ku tukinaya. Taa waxaa noo soo raacda inaynu leenahay habeenkaa Nebi Maxamed sal slam ammaanadii ula wareegay, maadaama ambiyada hore o dhami ay ku daba tukadeen, ay ku jiraan ambiyadii reer Bani Israa'iil loo soo diray. Nebi Maxamed sal ly slam ee dhulkan iyo masjidkan iyo arladan barakaysan isagaa la wareegay, wa min bacdihi muslimiintii.
sal alay wasalam muslimiinta kale.
Walidaalika waxaan sheegayaa ikhwaani, ayay saxaabadu mas'aladaa fahmeen. Muxuu Cumar waktigiisii uu jihaadka u galay? Ya ilan Roman ka haystay, nasaaradaa haysatay, waa tii xilligii Cumar la furtay, soo ma?
Baa la isweydiin. Waar waar
Way ahamiyadda Masjid Aqsa waxaa kaloo tilmaamaysaa inuu yahay Qibladii hore ee muslimiinta, kama rawa Albukhaariyu wa Muslim, Albara ibn Caazib bay ka soo warinayaan labadooduba. Wuxuu Bara ibn Caazib yidhi: sallayna maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam naxwa beyt almaqdis 16 aw 17 shahran, uma surifnaa naxwa alkacba. 16 bilood ama 7 bilood baanu dhinaca aanu tukaninay Beyt almaqdis.
Baytulmaqdis. Aad iyo aad.
Allahu akbar, waa kacbadii muslimiinta weeye. Nabigeennii sal slam, yaa ummat alislaam, nabiyukum, nabigiinii baa u tukaday Beyt almaqdis 16 ama 17 bilood u tukanayay.
Baytulmaqdis sanad iyo 4 bilood taqriiban.
Deetana marka waxa weeyaan dee laga soo leexiyo in dhinaca Maka looga soo leexiyey. Dee waynu wadi karnaa meesha uu Masjid al-Aqsa uu kaga jiro muslimiinta. Garmaysid? Waa kaasoo in Cumar iyo saxaabadii baa furtay. Cala fikra, ustaad sheekhana Jimcaale, saxaabo badan baa ku aasan in alard almubaaraka, xitaa culimada ku qoreen cadad asaxaaba aladiina dufinuu fi alardi almubaaraka, way ka hadleen lan taariikhda muhime.
Aad iyo aad
Ummad aan taariikhdeeda aan garanaynin waa ummad luntay, waa ummad ambatay weeyaan.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo garmaysid? Marka dee waxyaabaha faraha badan ayaa ustaad sheegaya meesha iyo makaanada iyo maqaamka kama dhamaan.
Jazaak Allah khayr. Kama dhammaan karno oo dee kama dhammaan loola badan. Sheekhna, su-aasha labaad waxay ku leedahay, Yuhuuddu waxay sheegtaan inay ku leeyihiin Qudus gudaheeda, waxay ku magacaabaan haykalkii Suleymaan. Bal sheekhana, annagii daawadayaashaba waxaad noo iftiimsaa haykalkan ay sheegtaan inay Yuhuuddu Qudus iyo Baytul iyo Masjid al Aqsa ay ku leeyihiin muxuu yahay?
Waay, horta akhi, waxaan heykelka lagu leeyahay ay sheeganayaan waa been weeyaan.
Ha. Waan gartay.
Nimankan Yuhuudda la yidhaahna dee Ilaahay baaba kitaabkiisa ku sheegay inay Ilaahay ku been abuuranayaan.
Waar.
Wa qatalat alambiyaa, oo nimankii ambiyada dilay.
Nabiyada waar.
Nebi Muuse ayay beeniyeen iyadoo intaasoo aayadood la tusay oo Qur-aanka lanoogu sheegay.
Waar. Aad iyo waar.
Nebi Ciise ayay beeniyeen calayhi salaam.
Alis.
Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayay beeniyeen, intoodii dee dhowr mooyane intii kaloo dhami ay wada beeniyeen, bal ay isku dayeen inay nebiga dilaan sala Allahu alay wasalam.
Waar. Aad iyo
Ma ogtay ustaad Jimcaale, culimmada qaar baa qabaa, Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi caleyhi ayaan ka akhriyey,
hay.
wuxuu sheekhu culimmada qaar baa qabaa in nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku dhintayba inuu shahiidnimo suntii islaantii iyo islaantii Yahuudiddii ay neefka ariga ay ugu dartay inuu ku dhintay, inuu ku soo kocdatay.
Suntii Yuhuudiyadda. Aad iyo aad. Inuu ku soo kocday. Waar waar waar, way jirta.
Marka nimankani niman sahlan maaha, nimankani niman sahlan maaha.
Aad iyo aad.
Marka waxaan taa hordhac u leeyahay, haykalka ay sheeganayaan horta waa been weeyaan.
Ha.
Taariikhdu ma dacmayso oo kutubaha ku qoran, taariikhdu ma taageerayso, nusuusta Qur-aanka iyo sunnahuna ma taageerayaan.
Sax.
Haykalku muxuu yahay?
Waan gartay.
Haykalku dhinaca luqada af Carabiga wax weeye waa beyt ulilaah.
Beyt ilaah.
Beyt ulilaah waa guriga Ilaahay ama guriga Ilaaha dhe, guriga Ilaaha dhe.
Waan gartay.
Soo garmaysid?
Aad iyo aad. Waan gartay.
Yuhuudda waxay qabaan in haykalkani uu yahay meesha ugu qadisan, ugu daahirsan, ugu fadli badan ee lagu cibaadaysan karayo.
Waan gartay.
Taariikh ahaan iyagu sheegashadooda waxay odhanayaan Daa'uud, inagu dee nebi u haysano iyo rasuul calayhi salaam,
Ha. Sal slam. Waxaana dee meesha ka soo baxeen.
ayaa gudagalay inuu haykalka dhiso.
Waan gartay.
Waxaa ku ka dhisay bay leeyihin meesha maanta Masjid Aqsuhu ku yaalay, buqcadda Masjid Aqsa iyo Qubad Sakhra ay ku taallo, halkaasi ayuu macbadka doonaya inuu ka dhiso, laakiin wuu dhintay buu yidhi, wuu dhintay. Markuu dhintay isagoo aan shaqadii hawshii aan sii gelayay ayaa inankiisii Sulaymaan, oo inagu isagana nebi iyo rasuul u haysano salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, ayaa haykalkii dhisay bay yidhahdeen. Haykalka waxaa ku dhex jira gudihiisa dhagixii laga abuuray koonkoo dhan, xajarkii dhagixii aasaaska u ahaa abuurka koonkoo dhan.
Ha. Ayaa ku dhex jira. Ha.
Dee waa beenahoogii faraha badnaa, nimanka yidhi ina Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa, ya nimanka Ilaahay aflagaadeeyey, tacaala lahu camaa yaquuluun.
ونحن أغنياء والعياذ بالله. نحن أبناء الله وأحباؤه.
Ha, waa kuwa in Allaha. Marka dhagaxaasaa ku yaalla bay leeyihin, iyo waxyaaba quduuso iyagu ay dee ay sheegtaan. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markuu dhintay waxay yidhaahdeen mamlakadiisii, boqortooyadiisii labay u kala qaybsatay, laba inanuu dhalay baa kala qaatay, mamlakata shimaal iyo mamlakata junuub.
Waan gartay. Waan gartay.
Mid waxaa la odhanayay bay yidhaahdeen mamlakatu Israa'iil.
Waan gartay.
Caasimadeeduna waxay waa magaalada Nablus, hadda ilaa imika Difa Alqarbiya ay ku taala.
Waan gartay.
Mamlakada Junuubna waxaa la odhan jiray mamlakatu Yahuuda. Yahuuda.
Waan gartay.
Hore waa Israa'iil, tan waa Yahuuda. Tan Yahuuda waxaa caasimad ahayd Orshaliim, waa Ahlquds.
Waan Aad iyo
Soo ma aragtid? Sidii diin ahaan ay wixii ay soo gelinayaan diin ahaan. Marka waxay sheeganayaan dabcan boqortooyinkoodu way lumeen, waanigii mar dhow tole kulahaa adduunkay ku kala firdheen, qax baa ku dhacay, way baaba'een. Laakiin qarnigii 19aad ayay dib u soo cusboonaysiiyeen fikradda ah binaa alhaykal min jadiid, in haykalkii Nebi Suleymaan ay u nisbeynayeen in dib loo dhiso.
Waan gartay.
In haykalkii Dib loo dhiso ayay ku fikirayaan.
dib loo dhiso.
Marka mu'tamaraad fara badan bay qabteen in loo dhiso, in loo soo celiyo. Dee akhiirana waxa weeyaan wacd Belfor, waad garanaysaa, Ingiriisku uu dhulkii muslimiinta u siiyey. Marka imika waxay doonayaan haykalka xitaa imika in khidadiisii way sameeyeen oo la dhiso. Waxaa kaloo muhimo aynu doon inaynu sheegno, waxay leeyihiin the west wall, aljidaar alqarbi, gidaarka dhinaca galbeedka kaga yaala Masjid Aqsuhu waa haraagii haykalka bay leeyihiin. Waad ku aragteen tiifiyadii sawiradiyo intii gidaarkaa ishortaagaan iyagoo go'yaal cadcadoo liidad madmadow ku yaalaan U khushuuco saa isku ruxaya.
u khushuucay.
Madaxweynayaasha Maraykanka badankooda hadday dhammaantood ahayn, iyagoo koofidaa yar Yuhuudda xidhatay iyagoo xidhan ayay salawaadkooga baatilkaa ay la mushaarakeeyaan oo ay ku tukadeen. Sawirkii Clinton baad arkaysa isagoo koofidda Yuhuudda xidhan oo gidaarka ku jeeda. Obama oo maanta iska oohinayay khitaab shalay maanta wax aqriya mooyaane ayaa ku jira. Donald Trump baa ku jira. Bush kii aabihii baa ku jira.
Imika haysta.
Wuxuu dhan wada saaweyn sheekh. Kan iminka haystee in
Bidenka.
Biden. Biden cala fikra waxa weeyaan waa liberaali baa la yidhaha, soo maha? Laakiin wuxuu ku jiraa koox la yidhaha in liberaaliyiinta sahaayinada ah, waa liberaaliyun sahyuniyin weeyaan.
Oo
Liberaali ha ahaado, diin ahaan Catholic buu sheegtaa. Liberaalina dhinaca afkaartiisa wuu sheegtaa, waa kan dee in khaniisiintii iyo balaayadan waxaan wada taageeraya, laakiin dhinaca kale waa sahyuuni.
Isagoo qudhiisu, sheekh, haddaan kaa dhex galo, waa kii sheegay ilaa haddii ururkan uu sii jiro, waxa weeye saanay u jirin amba Xisbullah amba ururo dambe oo islaama amba sheegalayo inaan jiri maayaan. Qudhiisu isagu nacayb weyn oo usii qabo marka la eego kuwii hore, amba Trump amba raggii ka horreeyay Ayuu usii qaba, ma la odhan karaa muslimiinta?
Ka badan, ka badan, ka badan. Waa la odhan karaa. Xitaa imika waxa lagu leeyahay in isagaaba in ka xag jirsan Yuhuudda laftooda. Biden waa ninkii yidhi maalmahan haddiina dowladda sahayanadii aanay jiri lahayn, waxaa waajib nagu ogaan lahaa inaanu jirsiino. Marka alfikra dee in waktiguna waa wakti dee waa waraysi gaaban oo garanaysaa, laakiin intaasaan kusoo koobayaa fikradda ay ka haystaan.
Aad iyo
Laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu haykalkani taariikhiyan iyo sharciyan iyo dhinac walba haykel beena uu yahay. Nebi Muuse, Nebi Suleymaan muslim buu ahaa, Nebi Daa'uud muslim buu ahaa. Nimankan iyaga ambiyadoodii ka gaaloobay, iyaga ambiyadoodii dilay. Wax allaala waxay maanta ay ambiyada ugu nisbo sheegtaana waa baatil weeyaan.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Sidee u aragtaa adigu, Sheekh Maxamed ahaan, jihaadka amba jihaadka ka socda Falastiin? Inaad sidaad aragtidaada guud inaad nala wadaagtaan rabna.
Horta akhi, baaraka Allah fiik, jihaadku dee waa waajib diiniya.
Waar.
Sida salaaddu way waajib tahay.
Aad iyo aad.
So Ilahi muuna yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum siyaam, Ilahi suma oranaya yaa ayuha aladiina aamanu kutiba calaykum alqitaal.
Aad iyo aad.
Soo sama?
Aad iyo aad.
Dee maxaa loo kala saaraya? Ma alfarqu bayna kutiba wa kutiba?
Aad iyo aad.
Labadoo la nagu farad yeelay.
Waar.
Laakiin jihaadku axwaal buu leeyahy iyo shuruud buu leeyahy, laakiin aljihaadu min addiin. Qofka ilaa maanta jihaad islaamka kuma jiro yakfur Kufran yukhrijuhu min almilla biitifaaqi ala'ima walculamaa.
Wuu ku gaaloobaya. Aad iyo aad.
Ninka yidhaha jihaad waxa la yidhaha islaamka kuma jiro oo gaalada ku raaca aaraadooda, qofkaasi wuxuu gaaloobayaa gaalnimo islaamnimada ka baxaya.
Marka dee jihaadku waa sharci weeyaan, arlada Falastiinna waa waqfi islaamiya weeyaan. Dhulka aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistaasi ay ku soo aroortay ee Cumar Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu uu furtay ee Salaaxuddiin ayuu uga dambeeyey, waxaa muslimiinta maanta ku waajiba inay dhulkaasi ay soo celiyaan oo ay xoreeyaan ayaa waajib ku ah. Ismaynaan fahmin, ustaad?
Aad iyo
Dhegeystayaashan waxaan filayaa inay iyaguna ay arkayaan waxaan ka hadlayo.
aad fahmay. Aad iyo Waan gartay.
Marka waxaan leenahay, sidaan anu u arko nadaradayda, waqcadan iyo dhacdadan dhacday 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan waxay dhacdo weyn yahay, soo garamaysid? Taariikhdana way shiin ama bayna baal dahab ayay ka gashay taariikhda. Xitaa haddii thamaraadkii laga rajaynayay aan dhammaantood la wada helin, ileen dagaalka muslimiinta ee gaalada ka dhexeeya waa kar wa far, soo ma? Marna muslimiinta guulaysanaysa, marna gaalada guulaysanaysa.
Aad iyo
Laakiin waxa weeyaan duufaan al-Aqsa taariikhday gashay, raggii khidadeeyey, shuhadadii ku dhimatay, dadka 9,000 ka badan ee lagu dilay ee shuhadada ah, taariikhda galeen sheekh.
ay ku dhintay
Adduunkana sharaf bay kaga tegeen, kuwa noola sharaf bay ku joogayaan, aakhirana insha Allah waxaan rajeynaa inay noqdaan min shuhadaa, Ilaahayna uu meel weyn.
Allahu akbar.
Annaga laftayada ayaa jeclaan lahayn in maanta Qasana lagu dilo, ku shahiidno. Yaclam Allah dalik. Tagmaysin, huwa wax qof walba mu'min ah Tamaniyo.
Mu'min shahaado tamaniyo. Waaba munaafiq baaba nabigu.
Waayo Nebigu sal slam wuxuu yidhi, xadiis saxiixa, man sa'ala Allaha shahaadata bisidq ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashi.
Qofka Allah.
Soma?
Aba ku dhintaba firaashkiisa.
Ninkas shahaadada si runa Ilaahay u weydiisa subxaanahu wa tacaala, ballagahu Allahu manaasil ashuhadaa, Ilahay wuxuu gaarsiiyaa manaasisha shuhadada ayuu gaarsiiyaa manaasisha shuhadada waxa. Allahu akbar. Walow maata calaa firaashi, firaashkiisana inta hadduu ku dhinto, laakiin haddii sidqi ahayd Ilahay meeshaasuu gaarsiinaya. Yaa akhi Jimcaale, talabu shahaada, in shahaadada tamani, in la tamaniyo shahaadadu min sunnati rasuuli lah sal slam, in Ilaahay dartii la ii dilo oo laisoo nooleysiyo oo la ii dilo ayuu nebigu tamaniyey. Marka waxaan meesha ka dhacay haddaan soo koobo, awalan fawaa'id badan baa sheekh ka dhalatay.
Waan gartay.
Fawaa'idda ka dhalatay waxa weeye saqadat haybat dowlat alyahuud.
Allahu akbar.
Dowladda Yuhuudda heebadeedii Way u dhammaatay.
Way u dhamaatay.
Wadaliilu calaa dalika, maxaa taa in xujiyo burhaan u ah akhi, waxa u ah ciidanka sahaayinada Yahuudda waxa la odhan jiray waa ciidanka afraad ee caalamka ugu xooga weyn.
Aad iyo aad.
Waa ciidanka koowaad ee bariga dhexe ugu xoog weyn.
Aad iyo aad, hadday sirdoon noqoto, Everything.
wax walba. Wax walba, caskariyan, wax walba. Waxaa la odhan jiray aljeish aladi laa yuqhar ya.
Cajiib.
Jeyshkii aan la jebin karayn baa lagu tilmaamayay. Soo garan maysin akhi, taangigoogan ay ku faanaan soo daray waxa uu kalifay 170 milyan baad ayaa taangiga keliya lagu sameeya dabaabadda.
107, boqol iyo
170 milyan oo Dollar, $170 million.
dollar.
Soo garan maysin?
Waan gartay.
Maxaa lagu burburiyey? Saaruh RPG oo malaha dhowr boqol oo dollar, $300 wixii garanayo.
Cajiib.
Walidaalika ayaa Dani Yaton wuxuu madax ka ahaa sirdoonka in Yahuudda Mossad buu madax ka ahaan jiray. Jiradda Yedicood Axranoot oo af Cibriga kusoo baxdo oo in ay Yahuudda soo saaraan ayaa wuxuu ku qoray maqaal buu ku qoray maalin dhowt hore. Wuxuu ku leeyahay, horta waxaan isleynay Ilaahay nebi rabbigii nebi rabbigii Muuse Haaruun garabkayga ka baxeen.
Waa gartay.
Soo garan maysid? Wuxuu yidhi dabaabadii ay ku faani jireen Israa'iishu ee faanka u ahayd sanaacada caskarigee Israa'iiliyiinta ee xabadda keligii ay kaskoraynaysay 170 milyan oo dollar, hadda waa hadalkiisi weeyaan.
Madaxii Moosaadkii hore, mukhaabaraadka Israa'iiliinta, ayaa waxaanu aragnay in qori RPG, saasuu yidhi, RPG kan garabka lagu qaato waa ku duwaabadaha lagu riday weeye.
Aad iyo
Laakiin waa qori qadiimo Afqaanta ay ku dagaalanto, Latin America lagaga dagaalamayo, Angola lagaga dagaalamayo, adduunka meelo badan laakiin waa qori waa madfaca garabka la saarto, saaruhu garabka la saarto, soo garmaysin, oo dabaabadaha lagu ridaa.
Aad iyo Aad iyo
Laakiin waa laga tegey. Dabaabadanna ay Israa'iiliintu samaysteenna waxa weeyaan RPG wuxuu soo dhowi inay wax ka qaadan looguma talagelin, kiibaa burburiyey buu ku leeyahay. Waa idinka sawirada arkida.
Guriyo waaba jiro.
Fiiha. Marka akhi, waxa weeyaan caskariya nimankan heybadooda way baabaaday, ciidamadoodii waxay ku dhow yihiin horta waysa qaar badan bay isdilayaan, intixaar bay isku sameynayaan, mental illness baa ku dhacaya, qallaasa maskaxeed baa ku dhacaya. Taqriiraadku waxay sheegayaan akhi, ciidamadooda marka hore waxay weyseen inay dabaabadan ku dhex dhuuban karaan, iminka xitaa inay dabaabadii dhex galaan bay ka baqanayaan, oo sawirada ba arkeen iyo fiidiyaasha ba arkeen, dhaqaaluhu burburaya. Doonaysid waxaasna waa wada faa'iido. Muslimiintii macnawiyaadkoogii ayaa kor u soo kacay, macnawiyaadkoogii ayaa muslimiintii kor u soo kacay, suugu soo kacay. Waxay arkeen beentii laynagu akhriyayay Iyo propagandadii caskarigaheed.
iyo propagandadii.
Ilaa waxa weeyaan col hortii jabay bay Soomaalidu tiraahdaa.
Aad iyo aad iyo
yaa haddii qalbiga haddaad qalbiga ka jabto Ood cadowgaaga u qaadato inuu magaranaysaa dee uu ku dul maraayo.
waa ku dhamaatay. Bas way ku dhamaatay.
Laakiin maanta ninkan Abu Cubeyde, jazaa Allah khayr, lakha almujaahid, afhayeenka u ah Ururka Xamaas, isagoo af duuban caruurtii muslimiintu u noqday role model.
ururka Xamaas. Aad iyo aad.
Yaa te waxa weeyaan waa mithaal lirujuula.
Maqaalaadkiisa sheekh cajiibka waxaa ka mid ahaa uu qorayay, wuxuu yidhi in dumarkii waqtigii saxaabaadka dee dumarku waxay ku filnaayeen dhaawaca inay qaadaan iyo inay waraabiyaan, maanta waxa noogu filaa waayey bay yidhahdeen dee carabtii kale. Intaas.
Waxaa la yaab leh, waa runtii weeyaan, waa runtii weeyaan. Wuxuu markaa carabtii carabtii muslimiintii wuxuu weydiistay waxay dumarku xilligii Ay qaban jireen.
muslimiintii dee kale xilligii saxaabada ay qabanayeen. Cajiib.
Soo markaasina waa mid meesha lagu sajilayo muhima.
Aad iyo
Marka dee macnawiyaadkii waa soo baxay in dhalinyar badan oo muslimiin ah, carruurtii muslimiinta ayuu misaal u noqday, bal nin afduubanoo loo bogaaleeyaa wejigiisuna tusan. Soo garmaysid? Taasi waa faa'iido ku jirta weyn. Faa'iidada labaad ku jirta waxa weeyaan akhi, nimankan dee annagu Maraykan baan ku nooleen oo naqaanay sida nimankani dadka ay caqliga uga adoonsadeen. Nimankan Yuhuuddi waxay bini'aadanka isku tuseen, weliba reer galbeedka, inay yihiin dhibanayaal, inay daxiye yihiin, in la dulmiyey. Holocaustkii bay ka sheekeeyaan, maxraqadii iyo Hitler iyo wax badan oo beeni ay jiraan, oo siday iyagu soo tabiyaan maxraqadii Holocaustka lafteedu in aanay xaqiiqo ahayn, waxa dhacaan, laakiin siday u tabiyeen maaha. Dhulka Maraykanka aan ku noolaa, profesoorka jaamacadda dhigaya ee kelmad Yahuudda ka yidhaa shaqadiisa waaye. Meel kastoo uu mujtamaca kaga jiro, haddaad kelmad tiraahdo waxay ula baxeen anti semitism. Garmaysid?
Aad iyo
Wax Yuhuudda hataa wax jira ahaadaan, markiiba lagu kacaya. Siyaasi ahaw, macallin jaamacadeed ahaw, bare iskuul ahaw. Waxay gaadhay heer ay dacaayadoodu ay gaaladii reer galbeedka ay madaxa ka qabsatay. Maanta maxaa dhacay? Inqalaba sixru cala saaxir.
Aad iyo aad.
Soo garanmaysid?
Aad iyo aad.
Nimankii waa ka shifmeen. Maantadan waxaan akhriyayay White House waxay Yuhuudda u sheegeen intan in ka badan lama aqbali kara bay yidhahdeen, waayo ra'yil caamkii caalamka ayay ka soo wada horjeedsaday. London half a million people baa demonstration sameynaya, Australia, Toronto, Canada, Chicago, USA, Jakarta maanta million wax 2 milyan baaba lagu qiyaasayaa waxa isku soo baxay. Soo Mudaharaadaya.
Oo mudaharaadaya.
Teeda kale xaqiiqatan Mayde Mayde dhulalkan galbeedka dadka ka mudaharaadaya waa dadkii gaaladaa sheekhi.
Oo Yuhuuda. muslimiin.
Ha, half a millionka London ka soo baxay muslimiin ba gaaladaa badan. Kuwa Chicago ka mudaharaadaya gaaladaa badan. Maxaan u jeedaa sheekhii? Nimankii waa la qaawiyey.
Yuhuudi.
Ha, Xaqiiqatan waxaan xaggan salaan aan uga dirayaa, Ilaahina ha ka abaalmariyo dhalinyarta saxafiyiinta, weliba kuwa sawirada qaadaya Carabta ee jooga
Carabta ee lagu dilaya qaarkood reerkoodii Aad iyo
reerkooga ee Gaza jooga, ee sawirada ay fiiriyaasha ay noo soo tabinayaan, kilibiska ay noo soo tabinayaan, hooyooyinkeenii ay la ooyayaan, dumarkeenii ay la ooyayaan, qalbiga ku soo qaadaya, caruurteeni iyo reer caro gelinaysa iyo ciil ku beeraysa, ee ku fikirsiinaysa maalintaan weynaado nimanka sidaa sameeyey waa inaan islaamka ugu soo arko.
Aad iyo aad. Inaan
Soo
Ilaahay abaalkiina.
Nimankaasi waxa weeyaan waa mid kastoo kamidi waa jundiyun majhuul, waa mujaahidun majhuul.
Qaarba ubadkoodii reerahoodiiba ku waayey, sheekh.
Sheekh Cabdalla Cazaam baa berigii dagaalkii Afghanistan uu socon jiray ee wuxuu odhan jiray saxafiga kamarada sitee mujaahidiinta la dabageliyaa insha Allah wuxuu helayaa ajar, ma garanaysaa, weyn buu helayaa. Kana qoriguu bustaa, kana kamaraduu lustaayo, yanqul lana alaxdaath almacaarig ayuu odhan jiray sheekh raxmatullahi. Maantana intii baa taagan sheekh. Markaa nimankii way
Kashif baa ku dhacay.
Kashishmeen. Dhacdo keliyan kuu soo qaadanaya sheekhi, ninkan wasiir khaarijiyaha Maraykanka ee Blinken la yidhaha ayaa maalin dhowtolaya isaga wasiir difaaca Maraykanka ayaa wareysi baa lagula sameynayay in Congresska. Congreskana dee waa subxaan Allah, waa meel cajiibo weeyaan oo dee waa xeradii in Maraykanka weeyaan. Marka dee ma aha sidan dhulkan Carabta iyo Muslimiinta caburane, golayaashaasi dowladda waa public soo maaha? Marka dadka waa loo ogoliyay inay galaan.
Waa garta.
Isagu ninkana waa nin Yahuudiya weeyaan. Waa ninkii intuu maalintii labaad mehed markuu dagaalku dhacay, waa ninkii intii soo taagay, soo hortaagay saxaafadda adduunka caddaystee yidhi: "Anuu idinkumaan iman anigoo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaan idinku imid inaan ahay inaan Yahuudi dhalay, anaan Yahuudi haddii weeyaan."
Ka cadaystay warkiisa.
Caddaystay warkiisii. Sheekh, dad badan oo aad ka mid tahay fahmi maayaan quwada ay ku lahayd Yuhuudda Maraykanka gudihiisa. Annaga ku nooleen ee jaamacadaha ku aragnay ee soo aragnay waa garanaysaa.
Waan gartay.
Waa adduun isbedelo weeyaan.
Waan gartay.
Wasiir khaarijiye Maraykana oo Yuhuudiya oo Congresskii dhex jooga ayaa Congress, inside the Congress ayaa lagaga maxay toleeyihiin mudaharaad. Miyaa daawatay clipka? Waa clip la yaab weeyaan. Hadal markuu israadaba oo dad baa Congresskii soo wada fadhiistay, sidii gacmaduhu ay dhiig leeyihiin, wax cas soo wada marsaday. Dabcan markay hadleen qaar baa waxay leeyihiin "Ceasefire, ceasefire, xabad joojin." Islaan aan ku qiyaasay malaha dee 80 jir waxay ahayd ayaa boor bay sidataa ay leedahay, boorkeega waxaa ku qoran, wayna hadlaysaa, "Joojiya dilka caruurta, joojiya dilka caruurta." Marka in meesha lagu buuqo lama ogola qaanuun ahaan. Marka qofkii labada gamcood baa la qabanaya, lakin afka lama qaban karayo ilaa albaabka laga sii saarayo, iyadoo laba askari gamcaha hayaan ay sii hadlayaan. Ninkan waxaad moodaa in kab wejiga laga dhufto, nacdal baa kusoo tegay. Aniga dadka lamid ee Maraykan ku noolaa way fahmaneen. Waxay ku noqotay qaadan waa wama maanta Yuhuuddii Maraykan haysatay Kongareska gudihiisii lagaga mudaharaaday. Garanaysid? Marka dee waxani waa wax la yaab le weeyaan. Waxaanan filayaa Yuhuuddii nuzuul baa ku socda, downhill ayay ku socdaan, waayo caalamkii baa fahmay. Maantaan akhriya nin baa wuxuu soo qoray galbeedkii, weliba Ingiriiskii, ninkaa iyo Maraykanka la yidhahdaa uma ooyaan caruurta reer Gaza la leenayo.
Waan gartay.
Waxay ka ooyaan oo ay ka murugaysan yihiin in Yuhuuddii kashifantay.
Waa arrin ayay ka ooyaan.
Inay nimankii kashifmeen Ayay ka ooyaan. Way adduunkii baa ogaaday. Imanka magaca loo bixiyay maad garanaysaa? Qatalat alatfaal. Qaamuuska siyaasiga ayay gashay kelmadaas.
70% ku dhowaad caruur iyo waxay iyo hooyeen.
Caruur weeyaan, Marka imanka ilaa 10,000 kun ee la dilay iyo waxa weeyaan kala bar waa
waa caruur yar.
Aad iyo aad baad u mahadsantay fadiilatu sheekh doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, oo barnaamijka aan ugu magac darnay Duufaan ul Aqsa xalqadiisii koowaad aanu kusoo xidhaynay. Waxaan idigaga tegaynaa naga injineerka iyo sheekhuba intaanu xalqadda labaad ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.